Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Madaxweynaha oo ka soo laabtay safar shaqo oo qaatay toddobaad oo ugu maqnaa gobollada bariga ee Somaliland ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda, xisbiga Kulmiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo taagnaa waddada weyn ee dhex marta magaalada Hargeysa, halkaasi oo uu salaan kaga qaatay madaxweynuhu shacabka soo dhoweynayey. Markii uu madaxweynuhu soo gaadhay khayryada magaalada Hargeysa oo ah bartamaha caasimadda ayaa waxa uu halkaasi kula hadlay shacabkii soo dhoweeyey, isagoo dhanka kalena ka warramay socdaalkiisa uu ku tegey gobollada bariga ee Somaliland.
Dadweynaha gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, soo dhoweynta laxaadka leh ee aad iyo aad aa u muujinaysaa shucuurtiinna wadaninimo iyo qarannimo, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Aniga iyo wafdigaan hogaaminayeyba kalgacalka, wadaninimada, daldhiska iyo walaaltinimada aamudseen aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa. Gobollada baryaanu safarka ugu tagnay waxaannu kala soo kulannay dad diyaar u ah difaaca dalkooda oo colaada ku jira oo aan degganayn oo had iyo habeen soo taagan oo cadowga iska ilaalinaya oo aan roobkuna ku yaraa oo aad iyo aad meelaha miyiga u kululaayeen, haddana aad iyo aad u adkaysanaya oo u diyaara inay doorashadana qabtaan si dalku isugu raaco doorashada oo aan dhexdeenna wax hadal waddanba ka dhicin. Dad aad iyo aad idiin sugaya haddaad gobollada galbeedka tihiin oo sugaya dareenkiinna iyo waxlaqabashadiinna iyo gurmadkiinna dhinac walba ah, waayo waxaa aad u haysatay cimiladii oo saamaysay, isbeddeshay, iyo roobyari iyo colaado iyo hawl badan baa dadkaasi hayeen. Waxayse aanay u damqanayn oo ay ka mid ahaayeen difaaca qaranka Somaliland iyo in dimuqraadiyaddu hirgasho oo dadkuna israaco. Aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen oo idiin sugayeen oo idiin tirsanayeen dhammaan gobollada galbeedku. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo aad bay idiin soo hamriyeynayeen oo idiin tirsanayeen. Waxaan leeyahay maanta sanadkan labada qodob ay noo yaallaa waa difaaca dalka koowa iyo doorashada oo laba ah.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inuu safar ugu baxo gobollada galbeedka ee Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.